Wax maanta inaga suurtagal ay noo tahay inaynu samayno biarkhasi thaman wa ashali juhdin, oo qiimaha u yar aynu ku gaadhno iyo dadaalka u fudud Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fududeeyey. Laakiin naxnu fii gaflatin canhu, laakiin inagu maanta aynu mooganahay, aynu xaqirayno, aada iyo aad u inoola sahlayo, inoola fudud yahay. Maada yatamanaahu ahlu lqubuur waman akhadahum almowtu can ahlihim wa amwaalihim? Maxay jeclaysanayaan oo ay doonayaan dadka maanta xabaalaha ku jira ee geeridu ay ka qaaday dadkoodii ay isjeclaayeen iyo xoolahoodii ay ku tabceen ee in badan ay ku daaleen? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, yatamanawna alrujuuca ila addunya wayatlubuuna dalika liyatuubuu ila Allah laa lishayin aakhar. Waxay jecel yihiin adduunyada inay ku soo noqdaan si ay Ilaahay ugu toobad keenaan, wayacmaluu saalixa wayuslixuu maa afsaduu, si ay u sameeyaan camal wanaagsan oo ay u hagaajiyaan wixii ay kharibeen maalmahay adduunyada dusheeda ku noolaayeen. Waqad akhbarana Allahu can dalika fi kitaabih: xataa ida jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixan fima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Marka midkood geeridu ay u timaado